Waxaan dhowaan kormeer ku soo marnay gobollada galbeedka, Saylac, Boorama iyo Gabiley, iyadoo inta kale duruufo dhaqaale na gaadhsiin waayeen. Saddexdaasba waxay ka sinaayeen inayna wax gunno ah, hawleeda, gunno xileeda, shaqaalaha kormeerka iyo madaxda xafiisyada qaybuhuba aynay helin. Miisaaniyaddana way ku jiraan waxbarashada. Sababta loo daadejin waayey si hawsha waxbarashada u dhaqaaqdo bay madaxdaasi u weyday. Haddaan tusaale ahaan kuu soo qaado Saylac oo kale, isuduwahoo keli haatay waxaa soo gaadha waa 2 milyan. Gunna xileed ma helo, gunna hawleed ma helo, gunna xileed ma helo, gunna xeebeed ma helo. Baabuurkuna wuu fadhiyo, shidaalka u qorana waa 4 litir yoomkii, 4 litirna magaalada Saylac gudaheega ma gaadhsiinayso.
Sax.
Markaa waxa weeyi, sidee u gaadhi weyday wixii miisaaniyadda ugu jira u daadejin weyday? Waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad, shaqaalo waxbarashaad qaadateen oo 2021-kii ah. Liiska hay'adda shaqaalaha yaallaa waxaa Awdal iyo Sool ugu jiray waa 19 qof. Cadaaladda ay ku suma waay Awdal oo kale markaa soo ka soo qaado, macallimiinta bilaa mishaar ku shaqaysa waa 470. Gobolka Gabiley oo kale waa la mid. Inaad markaa cadaaladeed 345 aad ku siisay labadaa gobolka Sool iyo gobolka Awdal, midba 19 qof la siisay.
Marka u horeysa, mudane wasiir, soo dhawow. Waxaan kugu hambalyaynayaa in maanta aad wasaaraddii oo dhan horta aad soo kaxaysatay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in saraakiisha ugu badan ee maanta wasaaradda waxbarashadu inay hablo u badan yihiin. Haddaad adu magacaawdana hambalyo, haddaadan arday adiga kaa horeeyeyna ciddii magacaawdana waan hambalyaynaya. Taasi waa taa. Intaanan su'aasha ku weydiinin, 31-kii March waxaa kuu yeedhay guddida joogtada ah.
Guddiga. Mm.
Waxaad ugu soo jawaabtay warqaddan. Warqaddanna waxay u qornayd sida tan, inta u dambaysumaan raacayaa. Haddaba maadaama aan wasiir ahaan si toos ah u hoos taga baa tiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idinka codsanayaa inaad yeedhmadiina noo soo marisaan madaxtooyada. Qodobka 53aad ee dastuurka, farqadii saddexaad iyo shanaadii, waxay sheegayaan in golaha wakiiladu awood u leeyahay inay gol ahaan waxna kuugu yeedhaan, guddi hoosad ahaanna ay kuugu yeedhaan. Mudan wasiir, markaad leedahay ogolaanshiyaha ii soo mara madaxweynaha, miyaadan dastuurka akhrisan? Warqadda sanadiid maad ku soo qortay. Raaligelin ma ka bixinaysaa maadaama aad turjubin aad samaysay? Taasi waa iga hordhaco, waa su'aasheeda koowaad.
Kow.
Su'aasheeda koowaad waxay noqonaysaa in ka badan 200 oo macallimiin, ilaa 220 inay ahaayeen baan filaya, ayaa waxaa golaha wakiilada yimi guddida arrimaha bulshada ay ugu yimaadeen. Waxay sheegeen labadaa boqol ee macallimiin inay ahaayeen macallimiin loo tababaray qaranka oo kuuliyadda tababarka macallimiinta ku jiray muddo 2 sano ah oo qaranku tacabgeliyey.
Ah.
Waxaynuna garan karaynaa marka 200 oo macallin kuuliyadda tababarka macallimiinta loo geliyay inay qaranka u shaqeeyaan. Maalintii ay dhammaysteenna suuqaad ku fasaxday, mudane wasiir, shaqana umaad ballan qaadin siday iyagu noo sheegeen, waxnana ilaa iyo hadda looma sheegin. Miisaaniyadda qarankana waxaa kugu jirta 300 oo macallimiin. Weliba anigu si gaara waxaan u weydiiyey macallimiinta, waxaan ku yidhi haddii tuulo laydiin diro iyo haddii degmo laydiin diro iyo haddii magaalo weyn laydiin diro ma ka shaqaynaysaan? Waxay ballan qaadeen in xitaa haddii miyi laga shaqaalaysiinayo inay shaqo tegayaan. Mudane wasiir, labadaa boqol ee macallimiin maadaama ay yihiin wax qaranku ku soo tabcay oo 2 sano lagu tabcayay, miyaanay xaq u lahayn in labadan boqol ee 300-dan ee macallimiin ee miisaaniyadda kugu jira ee ilaa iyo imanka aadan qorin inaad iyaga priority-ga siiso? Ma siinaysaa iyaga prioritiska?
Sax, waa su'aasha labaad.
Su'aasheeda koowaad waa su'aasheeda labaadna waa tan. Miisaaniyadda aanu ansixinay 2002-dii waxaa ku jiray dhismaha 31 dugsi iyo lix library.
Ha.
Lixda library saddex ka mid ah Hargeysa, Burco iyo Boorame.
Waxaa qayb ahaan lacagtooda laga bixiyey miisaaniyaddii 2021kii, waxaana la dhagax dhigay dabayaaqadii 2021kii. Marka laga reebo saddexdaas library ee isku dhafka ee saddexdaas library, iska dhaaf in la bilaabo ee ilaa iyo maanta lama naadin qadaraaskii 33kaas dugsi. Saddexda library ee Caynaba, Laascaanood iyo Ceergaabo sanadkii tegey kala badh kala badh ayuu marayaa maanta oo Juun aakhirkeedii baynu ku jirnaa. Mudane wasiir, goormaad bilaabaysaa dhismaha 33kaas dugsi iyo saddexda library? Su-aasheeda afraad ma dhammaanayso anaa dhowga.
Daa wata.
Su-aasheeda kale waxa weeye, bishii March waxaa ka dhacay degmada Oog disaster baa ka dhaco, roob iyo duufaanaa ka dhacay.
Og.
Dugsigii sare ee Oog waxaa ka kacay jiingadii oo dhan gebi ahaanba. Maamulkii degmada ee waxbarashada iyo maayarkii degmaduba wuu ka hadlay, aniguna halkan aan kaga hadlay, inkastoonan ku iman. Haddana ilaa iyo hadda lama dhisin. Qayb ka mid a iskuulka jiingadii waxaa qaatay ardaydii baa lacag iska ururiyey, qayb ka midana way qaawan tahay, waana muddo 3 bilood iyo dheeraad. Mudane wasiir, waa maxay sababta aad ilaa imika aad u dhisi lahaydeen dugsigaas?
Waay.
Su-aasheeda u dambaysa waa ballamo aad adigu qaaday.
Ya.
Waa ballamo aad qaaday oo aadan fulin ilaa iyo hadda.
Waay.
10kii bishii tobnaad 3deedii 2021kii, adigoo ka hadlaya rabshada ay sameeyeen ardayda dugsiyada Salaama, waxaad sheegtay in laga bilaabo sanadka 2021ka manhajka lagu dari doono maado la yidhaahdo taxfiidul Qur'aan si ardayda dugsiyada uga soo baxa iyadoo Qur-aanka xafidsan yihiin.
Waa sidaa.
Ballanqaadkaas ilaa iyo maanta ma fulin, ma jiro, mana jiro dugsi qura oo ardayda loogu dhigo xifdiga Qur-aanka. Laba, isla maalintaas oo bishii tobnaad 3deedii 2021kii waxaad sheegtay inaan dib loo ogolaan doonin in ay fasal fadhiistaan arday ka badan 45 arday, taasoo ah qodob sharci oo ku xusan xeerka waxbarashada, xeer number 78/2018, laakiin xeerkaa iyo amarkaas midkoodna ma fulin ilaa iyo maanta. Waxaana jira dugsiyo badan oo ay fadhiistaan fasalkiiba 70 ilaa 90 arday, oo anugu indhahaygaaba kusoo arko, sidaa imika mudanihii igu horreeyey guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada meelihii aanu galbeedka ugu tagnay baan kusoo aragnay. Xaflad ka dhacday xarunta wasaaradda waxaad ku sheegtay in laga bilaabo maanta oo markaa ahayd 12 bishii shanaad 2021kii daabacaddii manhajka in laga wareejiyey shirkadda Heema, laguna wareejiyey madbacadda qaranka. Laakiin ilaa iyo maanta bugaagtii waxaa daabacday shirkadda Heema, iyadoo aanay jirin meel uu ku buray heshiiskii wareejinta daabacadda bugaagta ee u dhexeeyey wasaaradda iyo madbacadda qaranka.
Waay.
Bishii Juun 1 2021kii waxaad sheegtay inaydun ardayda kusoo rogteen dariis cusub oo ka kooban midabada calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo ardayda qaar qaateen dariiskii cusbaa, haddana waxaad arkaysaa kuwo badan oo kale oo ay weli sitaan dariiskii hore, labadii dariisna aanay weli isdhex qaadin, taasoo ah foolxumo weyn. Mudane wasiir, maxaa sababay inay fuli waayaan afartaas qodob ee aan kor kusoo xusay? Maxaase kalifay inaad ummadda u ballan qaado ballama aan fulinin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsanta, guddoomiye. Xildhibaanada su-aalahay weydiiyeyna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa waana ku faraxsanay runtii in su-aalaha la weydiiyo, waayo waxyaabahaan u baahanay in nalala ogaado. Su-aashii koowaad waxay ahayd gunna xileed iyo gunnaxeebeed midna ma qaataan golayaashaasi. Horta gunnaxeebeedda waa proposal aan soo jeedinay oon weli hirgeline, dee waynu ka saaraynaa meesha marka miisaaniyadda lagu daro calalaheeda. Gunna hawleedda agaasimihii guud iyo agaasimihii maamulka iyo lacagtuna way fadhiyaan. Gunna hawleedda macallimiinta iyo shaqaaluhu waxay qaataan laba gunno oo midi ay tahay gunno guud, kuwa miyiguna waxay qaataan gunno dheeraada oo ah gunno hawleed oo 200,000 ah. Haddii la helo hal macallin oo miyi jooga oo aan gunnadaa qaadanin, caddaynteeda keena, waa dembi wasaaradda waxbarashadu ay gashay oo ay tahay in lagu qaado. Haddii ay qaataanna waa dembi uu galay xildhibaankii su-aashaana weydiiyey ee publica usoo jeediyey. Waxaana hubin de inuu qofku sheega maaha. Waa kow.
Taa intaasaa kaga baxaya. Ta ku xigta
Halka wasiira ku soxeeya.
Ha.
Macalinka ma hadlayna, maamulka waxbarashada gobolka iyo madaxdiisa qaybuhuba waxay noo sheegeen, ama kormeeraya ha noqoto ama madaxda xafiisyada ha noqoto, waxa uu socodsiinaya gunno ay helaaniyo inaynan jirin macallinkana maanaa.
Hay, xildhibaan, waad mahadsan tahay. Gunnada
Dhex gelin fadlan, qofkii dhexgal rabaa su'aasha aniga igu soo celiyo.
Ha.
Intuu dhammaysanayo, marka ay su'aashu dhammaato oo su'aalihiisa dhamaysto wasiirku, ciddii ka qabta dood ama salu qabta aniga ay soo gaarsiiso. Wasiir, waa hawshaada.
Guddoomiye, mahadsanid. Xildhibaan, waxaa jirta gunnadooda way qaataan. Waxaa jirta line item ku jira miisaaniyadda oo ay ku qoran, line item ku jira miisaaniyadda oo ay ku qorantay kormeerka. Lacagtaa beer waxaa lagu bixiyaa marka kormeer la samaynayo. Beri aad nooga horreysa baa jirtay oo gunno ahaan la isaga qaadan jiray, laakiin annaga waxaanu ka dhignay marka shaqo la qabtuunbaa gunnadaa la qaadanaya. Fulinteedana waxaa le agaasimaha guud iyo agaasimaha maamulka, sida sharciga ku qoran. Wasiirku wuxuu leeyahay waanay bixiyaan. Dee markaa warkaas waxaan ku leeyahay xildhibaan, haddii taasoo kalena hadday doodi ka timaado, macallinka kugu yidhi ma qaato ama maamulka kugu yidhi ma qaadano, magaciisa soo qor, wasaaradda noogu kaalay. Haddii ay caddaatana dee annagaa kiiska qaadanayna, hadday caddaan weydana qofka information kaa khaldan bixiyey baa qaadanaya. Taa intaasaan kaga baxay. Waa wax fudud oo la caddayn karo. Ta ku xigta, shaqaalihii baa la qaybiyey. Waa anigii warbixintaydii ku darsaday arrintaa shaqaalaysiinta iyo marka la qaadanayo. Sideed waa anigii ku yidhi intaasoo bilood ayaanu guddi u saarnay technicala maalin walba ka shaqayn jiray. Heriga iyo madax xanuunka lagu dhacay saqda dhexaan marmar soo toosi jiray, aan soo jiray nisa hadday u dhacdo miyaan xaqdarro kugu ahayn oo haddaad berri dhimato miyaan aakhire lagu weydiinayn. Qofku waa inuu sharciga waddankana ku socdo, aakhiradiisa iyo karaamadiisana waa inuu ilaashado, ila waa la sii noolaanayaaye. Ciddii noolaata waa la is arkayaa adduunyada. Markaa horta sharcigii iyo karaamadaba waa la ilaalinaya. Ta Ilaahay baana ka weyn. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Ilaah aqoon darana ha igu cadaabin." Marka anigu waxaan filayaa aniga iyo howlwadeennadeeda meel kale eexasho nalagu cadaabi maayo. Haddii information aanaan ogeynin uuna hoos marana dee dembi maaha. Waxaan kuu sheegayaa baahidaanu ku salaynaa gobollada marka la isu qaybiyo tirada ardayda iyo tirada macallimiinta. Labada gobol ee ugu culayska yari waa Awdal iyo Hawd. Halkii macallina shaqaalaba waxaa ku soo hagaagaya 20 arday. Gobolka ugu culayska badanna waa Badhan. Halkii shaqaalaba waxaa ku soo hagaagaya 63 arday. Maxay sidaasi u dhacday? Ilaa intii Somaliland soo dhismaysay buu culayskaas soo jiray. Waxaana ka mid ah oo aan mar kasta sheegnaa, gobollada qaar baa jira kaadhka muwaadinimada ayaa ah shuruudda koowaad ee shaqaalaha la eego marka la hayrgarinayo shaqaale dowladeed. Markaa fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya, sanadkan soo socda iyo sanadaha ku xigaba intii aan joogno waxaan mudnaanta siinaynaa, iminkaan laga caddaynaya, gobollada bariga oo gobol 20 ay arday kusoo hagaagaysa iyo gobolkii 63 kusoo hagaagaysa isku mid maaha. Maxay sidaas u dhacday haddii la isweydiiyana, dee wasiiradii horena iyaguna culayskaa mid la mida unbay dejinayeen. Taa haddaynu isweydiinayno, golaha wakiilada laftigooda su'aal baa kusoo noqonaysa, maxay gobollada Somaliland qaarkoodna uu u hadhaa xildhibaan 6000 oo cod helay, gobollada qaarkoodna 1050 xildhibaan helay uu soo baxaa? Su'aashaa waxaynu u baahanay markii Somaliland la dejinayay xal baa la raadinayay, xulkii inaynu imika samayno. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xildhibaan, saddex jeer baanu liiskaa ku noqonnay baan ku yidhi finalkii intaanu saxeenay. Ka ugu dambeeya gobolka Awdal waxa ugu jira oo bishan horaanteedii aanu discussion ku samaynay oo aanu nidhi wane inagoo eegayna sida loo kala culays badan yahay, haddana dee tii kalena yaynaan ka tegin, bulshadeena waynu naqaanaa, muraayad kalaa la gashanayaa. Dabeetana gobolka Awdal finalkii waxaa ku qoran 22 macallin, Selelna waxaa ku qoran 10.
Marka la isu geeyo gobol doorashadii la odhan jiray Awdal waa 32. Marka xildhibaan, haddii aad taa annaga dhexdayada haddaad informationkaa aad heshay dhexdayada discussionka ka socday in Awdal iyo Gabiiley iyo Daad Badheedh iyo Saraar iyo Sool iyo Badhan, adigu gobollada qaar la koriyo oo xaruntii kuwii loo shaqaaleeyay temporary ahaa dib loo dhigo, haddaad informationkaa maqashay oo dabeetana shirkii jaraa'ida qabateen uu informationkaa daaranaana, anigu waxaan u haystaa inaanay sax ahayn, oo markii aanu kordhinaynay inaad shir jaraa'id ay xildhibaan naga dhinac qabtaan. Hadday information la'aani ku haysane aanay idin haysane, intaanay shirka jaraa'id qaban, dee waxaad inaad noo timaadaan oo tiraa warma saasaa. Golaha wakiiladana waxaan ka codsanayaa marka war laysu tabinayo laabo wada shaqeeyaynu le inaan warbaahinta laysu marinine, dee xafiisyada laysu mariyo. Dugsiyaa xidhmaya, guddoomiyaal gobol iyo guddoomiyaal degmo iyo xidhiidhyaal baa nooga wakiila. Information kastoy noo soo gudbiyeen, haddaad iskuul xidhan adigu hayso maanta macallimaan u xidhana, iyadoo loo wada joogo magaciisaad sheegi doontaa, dabeetana agaasime waaxidyadii qaabilsanaa iyo agaasimihii guudboynala joogaan. Ma de way dhici kartaa oo malihi wax dhici karaa ma jiro, laakiin dee anagu ma hayno informationka. Taa waxaan ku dhaafayaa su-aalaha inta xildhibaan Meydhana uu ina weydiiyey. Su-aalihii xildhibaan Saalax, guddigaa kuu yeedhay. Haa, guddiguu yeedhaya. Qodobka 53aad faqradiisa toddobaad waxay sheegaysaa in loo yeedhi karo, laakiin sideed iigu yeedhaysaa? Ma saxaafaddaad ii soo marinaysaa? Waxaan arkaya laba xildhibaan oo macallimiintaa dacwoonaysa intay shir jaraa'id la qabteen leh waanu u yeedhaynaa, waanu weydiinaynaa. Beri kalena waxaan arkay laba maqsin oo qabi ahaa oo la dhisayey, xildhibaan intuu shir jaraa'id ku dhinac qabtay leh wasiir shaqadaadii baa dayacan, markaasaad meel kale ka hadlaysaa. War dee shirka jaraa'id yaan laysu marinine, xildhibaano qaran iyo wasiir qaran baan aniguna ahay, dee qaran ahaan aynuu fakarnaan anigu qabaa. Waxaan ka codsaday warqaddii laygu yeedhayay imikana madaxweynuhu waa la siiyo, og baa la siiyey. Marka uu madaxweynuhu warqad soo qorayo, guddoomiyaha golaha wakiiladu kusoo hagaajiyaa, soo maaha? Dastuurku wuxuu yidhi way kuu yeedhi, waa laysu yeedhi karaa, qoraalla waa laysu dirayaa xildhibaan, laakiin lama odhan dee saxaafaddaa laysu marinayaa. Waa kow. Hadduu qof soo dacwoodo, dee wii weydiin karaa xildhibaanku, wii odhan karaa qofkaasaa kaa cabanaya, dadkaasaa kaa cabanaya, xafiiska inuu iigu yimaado weeye, soo maaha? Haddii dacwaddu intaa sii dheeraatana, dee maxkamaddaa qaabilsan u garnaqidda dispute-ka iyo ismaandhaafka. Laakiin waan u hoggaansanay sharciga iyo dastuurka. Waxaan u imina xildhibaan waa hoggaansanaanta aan u hoggaansanay. Halkan waxaan ku hayaa, dee golaha laftigooda waa inay isu sheegnay, halkan waxaan ku hayaa warqad uu guddiyada midkood soo diray, wuxuu ku soo hagaajiyey agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkana midna og muu siinin. De hadday sax tahay oy sharci tahay waa sharci, haddii aanay sharci ahayna waa in si toosan loo wada shaqeeyo oo ugu yaraan uu og soo siiyo cidda la shaqaysa. Marka anna markaan kulahaa dee madaxweynaha ay xukumaa, waa runtii madaxweynaha ay xukumaya, ugu yaraan waa in og la siiyo. Warqaddii imika laygu yeedhana og baa la siiyey. Taana intaasaa kaga baxay. Macallimiin dacwoonaysa, waa runtii 200 oo macallin baa la tababaray. Macallimiinta waxa loo tababarayey waa labadii tababare kala shaadkaa ee laii sheegayey. Waxa loo tababarayey yaanu in la kordhiyo macallimiinta dadka muwaadiniinta ee xirfad macallinimo haysta, laakiin may ahayn shaqaalaysiin. Xildhibaan, waa anigii kuu sheegaya kulahaa markaanu hayargaraynano waxa iswaafaqi waaya duruufaha inagu xeeran iyo siduu sharcigu sheegayo. Sharcigu wuxuu sheegayaaba horta in la xayeysiiyo shaqaalaha dowladda, advertisement lagu sameeyo. Sidaa awgeed wasiir iyo cid kale toona ma ballan qaadi karto hebelow waan ku shaqaalaysiinaya. Waa kow. Waxaanu la rafanaynaa oo ay doodi intaa ka taagan tahay, waa temporary baa joogay intaasoo dhan soo qorayey, soo shaqaynayay. Temporarygii sharcigiina hadday ku qoran tahay shaqaalaha waa la xayeysiinaya, maxaa la yeelayaa haddii ka 7da sano joogay dabeetana laga qaado? Ile xirfad baa lagu tartamayaa ayaa aqoone. Ujeeddada koowaadna waa in ardayga wax la baro ee wasaaradda waxbarashada loo diray. Siday noqonaysaa?
Dee tii baaban xildhibaan ayaaban madax xanuunkeedii aanu la rafanaa 8 bilood ugu qaadatee. Mid kale oo la tababaray looma ballan qaadi karo, laakiin fursadda ugu horeysa ugu ay aanu siin karno ee sharciguna saamaxayo, hay'adda shaqaaluhuna ay nala ogashay, yes, waa in la siiyo. Laakiin dee sababtii loo tababarayay ballanqaad shaqo may ahayn. Kuliyadda waxbarashada ee Camuud macallimiin baa ka soo baxda, kuliyadda waxbarashada ee Hargeysa macallimiin baa ka soo baxda. Muxuu kaga duwan yahay ardayga lagu soo tababaray kuliyaddan? Isagaaba lacag la geliyo oo maalgelin lay oo ay tahay inuu qaranka wax ku celiyo oo la yidhaahdo dee wax ku soo celi, laakiin inuu isla qofkii maalgelintaa la geliyey ka Camuud ka dhigtay iyo ka Burco ka dhigtay iyo ka Berbere ka dhigtaaba lacagta iyagaa iska bixiya. Kan laakiin waxaa bixinaysay dowladda, caawimo la siiyey Somaliland. De markaa waxaan filayaa in taa qof waliba arko inaanay suuragal ahayn, sharcina ahayn, macquulna ahayn. Laakiin dee tixgelintooda iyo mudnaantooda way leeyihin oo waxay ku yeelanayaan xirfad macallimo ee lagu soo tababaray. Ta ku xigta waxa weeye fursaddaasna aan kaga faa'iistay, 2,400 baynu haynaa oo temporary baa wax ka dhiga. Dee 204,000 oo intaas sano dhigayeen, markaynu xal u helno haddii ay buuxin karaan weeye kuwaa temporary-gahi. Haddii aanay buuxinayna xalkeedii baa laynaga rabaa. Maxaa la yeelayaa, xildhibaan? Maxaa la yeelayaa? Waxaa jira macallimiin temporary oo intaasoo sano wax inoo dhigayey oo haddana laga yaabo inay waxbarashadooda ay grade 4 ugu dambeysay. De waxbuu soo dhigay, waxbuu taray, iminkana waxay soo gaadhay liisan baa lagu xidho, waxa la yidhi hal heer waa inaad ka sarrayso. Xeer baa la soo saaray isagoo macallina, xeerkuu qabanayaa. Taasaynu xalka koowaad taynu u baahanayaan waxaan u qabataa. Tii qandaraasyada maxaad u bixin weyde? Qandaraasyada waxaan u gudbinay guddiga qandaraasyada. Waxaan filayaa bishii saddexaad agaasimo guud iyo waa laysixi doonaa haddaan qaldo. Bishii saddexaad baan filaya inaan u gudbinay, howlaha guud baana loo gudbiyey, institutionkii u xil saarnaa waanu u gudbinay, iyagaana leh awoodda xayeysiinta iyo kala saarista, laakiin annagu waajibkaygii waanu ka gudan. Duufaano ayaa ka qaaday Oog iyo iskuullo kaleba. Waa run, iskuullada markuu duufaanku ka qaado meel ama hawl kastoo dhacda, sharciga waxaa ku qoran haddii ay $5,000 ka hooseysana way bixin kartaa wasaaraddu, haddii kalena guddiga qandaraasyada loo gudbinaya. Dabeetana taasi time iyo process bay qaadataa. Dee sidaa ay dhismihiiba sharcigiibaa dee la waafajinayaa. Sharcigu wixii uu wakti dib u dhac keeno, dee wixii waa sharci, lama gees mari karo. Tii ballanqaadka taxfiidul qur-aanka waa lagu dhigtaa iskuullo badan. Weliba taxfiid qur-aan marka la samaynayo manhaj la dejiyo uma baahnee, dee kitaabkii qur-aanka inoo yaala. Kuwa oo public iyo private bale, marka xeerarka waxaa ku qoran 45 arday waanu ku shaqaynaa, majority-ga iskuulladuna waa lagu soo celiyey. Waxay naga gaadhay si aan u hirgelin arrintaa, qaarkood markuu spacekoodu u qaadi waayo temporary classroom inaan ku caawino oo aanu dhisno. Laakiin weli waxa kala badan awoodda iyo wuxuu sharcigu jideeyey. Laakiin dee ballamaha aad sheegayso, xildhibaan, waanu fulinay intoodii badnay. Hadday wax naga dhiman yihiinna waanu fulinaynaa. Tii madbacadda ayaa baa ku xigta. Tii madbacadda haa waa la wareejiyey, officially baanu u wareejinay. Madbacadda qaranku waxay noo soo qoreen warqad ay leeyihiin waa intii aanu daabaci karno waanu daabacaynaa, intii aanaan daabici karina meeshii kale laga daabacayo waanu ogollay. Dee taasaanu ku soconaynaa. Tii dirayska waa la mideeyey. 90% ama 95% iskuullada waddankeedu dirayskii la soo rogay bay qaataan. Laakiin markii uu sana dugsiyeedku bilaabayey, amarkaa me markii la soo rogayba waxaa bilaabatay cabasho ah inay ganacsatadeena yidhaahdeen waniyo already waanu soo qaadanay darayskii, waanu kusoo talagalnay, yaanaan khasaarin, waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashadu inay dib noogu dhigto.
Waxaa kaloo jiray oon xisaabta ku darsanay, waliba hadduu jiro arday dareyskeenanoo aynu imika soo rognay gashan jiray, waayo dareyska qaar baaba dugsiyada already gashan jiray, wuu dan yar yahay, dee kanaabuu gashanayaa. Laakiin hadduu ka duwan yahay, uu dareyskeenna ka duwanaa oo uu isla kan isticmaali lahaa, miyaan ahayn inaynu fursad kala siino waar sanadkanna kiisii ha iska gashado aynu u ogolaano? Laakiin 95% way gashadeen. Dee waxaan filayaa malcaamadaha iyo baa ka duwan oo dareeskaada gashadee. Kuwaa haddii aa aragteen waa laga yaabaa dee inay ay darees kala gashan yihiin, laakiin anagu iskuul kastoon tagaa wuu gashan yahay, wuu gashan yahay dareyskii. Intaasaan kaga baxay su'aalihii.
Adiga waxaa ku magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ansixintaadana waxaa iskale golaha wakiilada.
Waa run.
Oo haddaan golaha wakiilada ku ansixin, dee shaqadaadu sharcina maaha.
Waa run.
Qodobkan aan kaala hadlay waa qodob dastuuriya. Golaha wakiiladu wuxuu awood u leeyahay inuu yeedho wasiirka.
De wanigaa imikaba imi.
Ma jirto marka ay madaxweynaha ogeysiiyaan. Mudane gudoomiye, iida mudane madax mudane gudoomiye iyo ogolona waajibaadkayga dastuurigaa guto. Mudane wasiir, waxaad sheegtay inay wasiiro meelaha niman xildhibaane ay ka hadleen. Ma xildhibaanadaad la ficiltamaysaa? Ilaa warqad sharciya baa lagu soo diray. Qodobkaa dastuuriga, mudane wasiir, waad jabisay.
Baan jabina, wanigaa ku imi.
Waad jabisay. Wadadeedii kumaad iman. Waa inaad ka bixisaa raaligelin, waa inaad ka bixisaa. Mudane gudoomiye, halkan waxaan u fadhiyaa anigu inaan wasiirka shaqadiisa sharcigaa ku ilaaliyo.
Mudane, fadlan ha fadhiisan.
Waa in wasiirku raaligelin bixiyaa taa.
Mudane Axmed.
Waayahay, waa dhaafayaa taa.
Fadlan.
Mudane wasiir, qarankani 200 ee macallimiin ee ardaydii qaranka maalgeliya. Tusaale ahaan imika shaqo qaran qaranka maalgeliya.
Sax.
Maalinta ay shaqada ka soo baxaan shaqadoodu waa guarantee oo waa la shaqaaleysiiyaa. Askariga ciidanka qaranka qarankaa tababaro, shaqaaleysiiyo, hantidiisa geliya.
Waa run.
Maalinta uu dhammaysto tababarkiisa shaqadiisu waa guarantee. Waa maxay sababta aad iskuulka tababarka macallimiintu aad ugu maalgelinaysaan ee qaranka lacagtiisii loogu kharash garaynayaa ee hantidiisii loo gelinayaa, haddii maalinta uu dhammaysto shaqadiisii aanay guarantee ahayn oo suuqa lagu fasaxayo? Waxaad sheegtay inaanan ku khasbanayn inaad shaqo siisa baad tiri. Iminka waxaa jira tuulooyin badan, degmooyin badan, meelo badan oo miyiga waxay diyaar u yihiin iminka xitaa meelaha aanay macallimiintu gaadhin, mudan wasiir, inay gaadhaan. 300 oo macallimiin baa kugu jira miisaaniyadda.
Sax.
Miyaanay muhiim ahayn marka haddii aad leedahay muhiim nooma hadday iskuulka la iska xidha markaa oo qaran dhan oo ardaydiisii iyo macallimiintii intuu lacag geliya haddana suuqa kusii daynaya? Waa maxay markaa xikmadda, mudan wasiir, markaa ku jirta in qofkii la tababaro 2 sano uu boarding ku jiro oo danihiisii kale uu raaci lahaa uu la yidhaa qarankaad u shaqaynaysaa? Miyaanay waajib ahayn, mudane wasiir, in guarantee ay shaqadiisu ahaato cid walba uu ka doorbidaa?
Mudane Axmed, waxaan rabaa laba horta inaan kala saarno su'aalaha. Fadlan inaan wax badan isku celcelinin. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo labadii waraaqood ee wasiirka loo qoray ee shir guddoonka iyo guddiga joogtada u qoray, labadaba inay ogeysiin madaxweynaha siiyeen, ee aanay jirin warqad ka baxday golaha oo wasiirka ku socotay oo aan madaxweynaha ogeysiin la siin. Horta taa iyada ah wasiirku halkaa uu ka yidhi may jirin warqad aan la siin ogeysiin. Wixii laakiin ismaandhaafee jiray waynu xalinay, wasiirkiina waa inoo yimid, halkaasi ku daynayaa. Arrinta kale ee ah macallimiinta ee uu Axmed hadda weydiiyey, waxaa rabaa wasiir faahfaahintii iyadoo faahfaahsan waxaan jeclay halkaa inaad mar noogu noqoto oo odhanaysa, tusaale ahaan waxaad sheegtay macallimiin dalka tacabgeliyey oo xilligii loo baahnaa wax dhigay, aqoontooduna laga yaabo inay ka hooseysay levelkii loo baahnaa. Marka qofka xaqa dalka ku lahaa ee muddo 10-ka sano ama 7da sano ama 20-ka sano soo shaqaynayey, ma ugu tala gasheen oo siyaasada aad ugu tala gasheen in aad xilliga laga yaabo cid ka aqoon badan oo maanta cusub oo fresh markay timaado si uu la saan qaadi karo uusan shaqadiisii u waayin, xuquuqdiisuna u lumin, siyaasad dowladeed ama wasaaradeed oo idiin qorshaysan oo aad upgrading ugu samaysaan si aan xuquuqdiisa u lumin? Maxaa si damaanad qaad u ah qofkaasi ubad buu leeyahay, aqoon buu dalkii geliyey, intii uu shaqayn karay buu shaqeeyey, xilligii loo baahnaa buu shaqeeyey? Maxaa damaanad qaad u ah kuwa kale laftigooda haddii maalintii laga maarmaa midka aqoon badan la yimaado uu dibadda u baxaya ama uu waayo xuquuqdiisii isagoo temporary inta ku soo shaqaynayay?
Guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waana su-aal sax ay tahay in la isweydiiyo, waana su-aal ay tahay in la isweydiiyo. Arrin dhammaanteen inoo yaalina weeye. Wasaaraddu laakiin way samaysay, haa, waxay samaysay. Waanigii idhi laba nooc oo tababara ayay wasaaraddu samaysaa. Mid waa la xaysiiyaa ardayda dugsiga sare ka baxday ee doonaya inay xirfad macallimo bartaan, ha soo qortaan, ha apply gareeyaan. Mana aha taasi damaanad qaad shaqana ma aha. Waa mar labaad baan ku celinaya. Tababarka labaadna noociisu waxa weeye fasaxa ayaa la soo xulaa macallimiinta aan tababarka haysan iyo subject matterka oo lagu tababaro si aqoontooda loo upgrade gareeyo. Sanad walba intaasoo macallin baa dabeetana fasaxa ka qalinjabisa oo aqoontoodii upgrading loo soo sameeyaa. Waanaynu wadaynaa inta ay fursaddu noo saamaxayso. Waxaa kaloo jira macallimiin intaa retire garowda ama da'dii dhaafta, qaar howlgab noqda, qaar intuu xanuun ku dhaco dhulyaal noqda. Kuwaasoo dhanna mushaharkoodii iyo hawshoodii sidii bay u qaataan. Markaasaa haddana waxa ay qasab tahay in kii bedeli lahaana la qoro. Dabeetana mararka qaarkood haddii lala weydiiyo, waxaa laga yaabaa shaqaalaha wasaaradda u shaqaalaysani inay ka badan yihiinba intii ay ahayd inay u shaqaalaysnaadaan. Laakiin waxaa meesha ku jira howlgabkaa iyo kuwaa xanuunsaday iyo macallin xuquuqdiisii waayaana ma jiro, guddoomiye.
Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa anu su-aalo kooban. Su-aasheeda u horeysa, miisaaniyaddii 2021-ka macallimiin dhowr boqolaa ku jirta.
Waa run.
Ilaa maantana waxaan ognahay inaanay waxba ka dhamaan. Miisaaniyaddan 2022-ka markaan ansixinaynina, doodo badan baa imanayo ah wasaaradda waxbarashadu macallimiintii sanadkii hore waa ku faylgaroobeen, kuwan dambe ha laga joojiyo. Miisaaniyaddii dambena qayb dambe ku daray. Golaha wakiiladu 200 ku kordhiyey, idinku waxbaa kordhisay.
Waay.
Taasina alaanka dhexdiina iyo hay'adda shaqaalaha isla meeraalaysanaya. Weli macallin quro wax gaadhay ilaa maanta lama hayo. Bishii lixaadna waynu marayna.
Waa run.
Baahi aad u culusna way jirtaa.
Waa run.
War hawshaa wasiir, sanad iyo 6 bilood, war hawshaa waxaan su-aal weeye, sanad iyo 6 bilood macallimiin miisaaniyadda ku jira inaad meel marin kari weydaan, waxaan doonaya inaan golaha iyo qaranka u cadayso.
Sax.
Su-aasheeda labaad, miisaaniyadda marka la ansixiyo waa xeer dhaqangalo, golaha two-third ku ansixiyey. Wasiir ama madaxweyne cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, waa xeer dhaqangala.
Waa.
Qodob ka mida wuxuu sheegayay in macallimiinta mushaharka sanadkan soo socda miisaaniyaddiisa hadda la diyaarinayo loo kordhiyo. Guddida miisaaniyadda sidaas loo dhigaysana waa ku jirtaa.
Waay.
Kollay kulamadiinii koowaad gasha hadda.
Waa.
Maxaa macallimiintii xeerkaa madaxweynuhu saxeexay, goluhu saxeexay, maxaa u kordhinaysaa? Ma 100% mise 50%? Maxaa taasna waxaa ku talagalaya? Su-aashayda kale, waxaan isla ognahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa waxaan isla ognahay ma isu sheegnaa. Waxaan isla ognahay, mudane wasiir, iskuullo fara badan fara badan inaanay hal gunaa helin.
Waay.
Hadalkaaga horaaddeedna waxaa ku jirta hala sheegay hadday jiraan.
Maya, macallin la'aan u xidhmay bay ahayd.
Waxaa jira iskuullo fara badan oo aan wasaaradda waxbarashada aan hal gunaa ka helin oo dadka deegaankaasun ku tiirsan. Haddaan imika tusaale ahaan kuu soo qaaday ilaa lix iskuul ama 10 iskuul u horeeya kuu sheego.
Waay.
Tiimkaagii oo dhanna way kula joogaaye.
Haye haye.
Oo $1 siisaan ma jiro.
Waay, datadii baanu haynaa, waanu baadhay annaguna isla halkan annagoo joogna.
Waxaa ka mid ah iskuulka Dhakool baa ka mid ah, Huguf baa ka mid ah, Gunuuley baa ka mid ah oo Togdheer ka tirsan. Iskuullo badan oo gobolka Buuhoodle ka tirsan baa jiraan, magacyadooda ku sheegi karo. Kashaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Bal Rooblaa ka mid ah. Waana tiimkaaga adigu waa baari kartaa. Waxaan ognahay xaqiiqdeeda, waxaas lahay wasaaradduna way ogtihiin. Islaan lahayn waa la isu bari, saasaa loo bareeraya. Waxaan ogahay boqolaal in la helayo, ma dafiri karna de. Baahida aynu qaban kari weynaa ama awooddeenu gaari weynana dee ma aha inaynu, ma garanaysaa, waxa taalo inaynu golo ahaan iyo xukuumad ahaan inaynu si qaran u wada tashano.
Waa saa.
Oo sidii laysula meel marin lahaa. Sanadkaama 500 baynu qaadanaa in macallimiintooda la guneeyo, Iskuul ee Somaliland gudaheeda dhisan ee aan dowladda wax mushahara ka helin, tiro sugan iyo rikoor sugan ma haysataa? Waynu ognoo way badan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waay, mudanayaal, waxaan runtii jeclahay.
Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, waxaynu ognahay in mid ka mida ujeedooyinka ugu muhiimsan ee waxbarashada laga leeyahay ay tahay in ardaygu helo xirfad uu marka uu qaangaadho ku shaqaysan karo, si uu naftiisa ugu filnaado, qoys uu qoys ugu tiirsanaan karo, cashuur bixiyana u noqdo, waddankiisa cashuur ku soo celin karo. Mudane wasiir, waxaynu ognahay in uu jiro gaab xirfadeed oo farsamada gacanta ah waddanka, inuu gaab xirfadeed jiro. Mudane wasiir, waxa aad noo sheegtay in shan iskuul oo farsamo gacmeed waddanka ku yaallaan. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, shantaa iskuul meelaha ay ku kala yaallaan, mudane wasiir, ma noo sheegi kartaa? Ma noo sheegi kartaa inta arday ee iskuullada wax ku barta? Ma noo sheegi kartaa, mudane wasiir, farsamooyinka xirfadaha ay bartaan ardaydaasi? Ma noo sheegi kartaa? Waxaa sidoo kale aan jecelahay, mudane wasiir, inaad noo sheegto haddii ay jirto wax data ah oo ku saabsan ardayda ka qalin jebisa farsamada gacantu sida ay uga qayb qaataan suuqa shaqada. Ugu dambayn, mudane wasiir, ma noo sheegi kartaa haddiiba ay jirto wax data ah oo ku saabsan shaqaalaha muwaadiniinta ahi saamiga ama percentage-ka ay ka yihiin suuqa shaqada ee Jamhuuriyadda Somaliland? Ugu dambayn, mar labaad, miyay jirtaa wax qorshe ah ee wasaaraddu
Waxaad ka hadlaysaa suuqa shaqada waxbarashada mise guud, shaqada guud?
Igu celi halkaa, guddoomiye.
Ma shaqada guud baad uga jeedaa mise shaqada waxbarashada percentage ay ka yihiin?
Waxaan u jeedaa shaqaalaha suuqyada ka shaqeeya farsamada gacanta ee Somaliland, percent ama saami intee leeg ayay muwaadiniinta reer Somaliland ka yihiin marka loo barbardhigo shaqaalaha ajaanibka ah. Ugu dambayn, waxa aan ku soo xidhayaa, mudane wasiir, miyay jirtaa wax qorshe ah oo wasaaraddu leedahay si aagga waxbarasho ee farsamada gacanta loo gaadhsiiyo heer isku filnaansho oo looga maarmi karo shaqaalaha ajaanibka ah? Waad mahadsan tahay oo ka baxay.
Iskuulka Faatmo Biixi, dugsiga hoose dhexe ee Arabsiyo, waa toddoba iskuul.
Waay.
February 6deedii waraaqdaa kolley waxaan geeyey wasaaradda. Aniga oo wasaaradda markaa geeyey, waxa weeyaan dad 7 sano shaqaynayay, 6 sano, 4 sano, 3 sano, waa kuwaynu inta badan ka hadlayo, guddoomiyuhuna ka hadlay. Waxa uun aan raadinayay itaalku waa jira, waynu ognahay justificationka wasiirku bixiyey oo dhamina waa wada logic wey, waynu wada ognahay. Dalkana inay dadka soo shaqeeyay waa taa aynu maantaba ka hadlayno. Laakiin laba qodob baan eegi, aniga in jawaab laygu soo celiyo waan eegi. Horta wasiirka 2 maalmood anu tegay, maalin Boorama ku maqnaa safar, maalin kale wuxuu ku maqnaa howlo kale, labada maalmood baa howlo ku maqnaa. Markaasaa guddoomiyuhu maalintii dambe halka hadlayo yidhi, war xildhibaanada qaar badan ee had iyo jeer wasaaradaha ay taagay baa saas yidhi, war malaa labadaadii cashaa arko dib ba idinkuma soo noqon. Midda kale waxaan is war wax lagu qaadan doona dan gaara iyo waxyaabo kale inaad raadinayso howlihii ka baxsan. Ha ahaatee, qodobka arrintaa waxaan jecelahay liiska dadka temporary-ga inaynu wasaaradda horta keeno, waa qodobka koowaad weeye. Budgetkeenana in aynu annaga laftiga iyagu ama yacni gole ahaan saan wax uga qaban ama anigu xildhibaan ahaanba shaksiyan idhaahdo, inkastoo rayada lagu kala duwanaan karo, wixii aan ka geysan karna inaynu ka geysano waa run weeye, waa xaqiiqa. 7 sano ayaa ku jira oo la shaqaynayay, 9 sanaa ku jira. Dugsiga bilmetel Sheekh Cali Ibraahim oo kale, inama inta muddadaa shaqaynayay baa ku jira. Haddii xataa la way taasi waxaan filayaa qoraalkina agaasimaha guud waa ku qoray, wasiirku waa ku qoray, wasiir ku-xigeenku waa ku qoray, aanan iyada ku celin doono guddoomiye taana iyo golaan doonto inuu ku celiyo, aanan noqonin qoladii hor taagnayd arrintaa wasaaradaha wixii uun laga qaban karo. Qodobada kale aan su'aalaha kale ka hadlay, mid Cabdillaahi Yuusuf baa weydiiyey, waxay 300 oo macallin oo 2021 2021kii iyagoo budgetka inoogu jira, miisaaniyadda inoogu jira, inaga dhacay waqtigaas. Marka taana kolley waa u wada joogtaane, inkastoo xildhibaan kalena su'aasha uu qabay, markaa ka saddexaad baa noqonaya.
Sax.
Qodobka kale ee labaadna waxa weeye iskuullada boardingka ah. 2022ga waxaa la leeyahay ilaa imaka kabkii may helin, Xildhibaan kale su-aasha qaba waanu inaga maqlay. Waxaan jeclahay inuu kolley jawaabta ka doono, ka daawan doono, halkan uu ka heli doono, waanu iga tago hawlada maqan. Su-aalahayga kale waxa weeye harka 2640103, harka waxaan filaya inay agaasimihii guud iyo maamulkii lacagta kula joogaan oo aad uga hayn doonaan. Kaalmada deeqaha waxbarashada 1.5 billion baa kulley sanadka miisaaniyadda ku jiray. Waanu jecelahay meelaha ay wax ka qabsoomeen iyo intaan qabsoomin ay noo harsan. 2640402, kaalmada qaybaha kale ee dowladda, qaybaha kale ee dowladda, waa kaalmada qaybaha kale ee dowladda, 7.3 billion baa iyadana kolley howlaha inoo yaalla ku jira. Ma shan mase dhowr iyo soddonka iskuul ee la dhisayaba kaalmooyinka kale ee dowladda halkaas mise waa arrin ka duwan? Hadday ka duwan tahay iyadana waxaan rabnaa qeexmadeeda. 26404 0, kaalmada dugsiyada farsamada gacanta oo warbixintaasna ku jirtay ilaa iyo shan baan filaya haddaan qaldanin, dugsiyada farsamada gacanta oo 1.3 1.372 billion baa iyadna ma gaadhin. Maxaa inooga dhiman? Ma dhismayaal baa halkaana ku jira? Kuwa guddiga qandaraasyada gaadhay baa? Clarification baan iyadna halkaa uga baahan. 2400208, mashruuca shaqo qaran, 27 point almost 4 billion ayay noogu jirta. Hawsha sanadka ee qabsoontay oo hawsha fushayba ma markay soo baxaan shaqooyinka ay gelayaan iyo mushaaharadooda, taana caddayn baan uga baahnay. Maxaase inooga qabsan? Maxaa harsan? Xisaab xidhkase maxaa noogu imaanaya? Taasina waa sanad. 2420221, dugsiyada Dayaxa iyo Laascanood, 4.68 billion ayaa kolleyba inoogu jiray miisaaniyadda inoogu jira. Bal halkaana wixii gaadhay waa Dayaxa iyo Laascaanood, siday u gaadheen, waxa gaadhay, waxa qabsoomay iyo waxa inoo harsan, in yaroo kooban baan uga nahay jawaab ahaan iyo xisaab xidhka sida inoogu imaan doonto.
Sax.
Si aanu kolley baarlamaanku waxaan waa ciddii idiin dhiibtay, waa ciddii ansixisay dabagalkana kolley deele. Masaladeeda kale waxa weeye 2640413, kaalmada daryeelka agoomaha. Agoomuhu waa Hargeysa oo keliya? Description yar baan halkaan uga baahnay arrinta agoomaha iyo agoomaha haddii qorshaha fog goobo kale oo dalka ka mid ah ama gobollada kale oo streamlineka inoogu soo jirto qorshe ahaan iyo sanadada dambe waxa looga diyaargaroobayo. Masaladeeda ugu dambaysa xagga miisaaniyadda waxa weeye dhismaha kale ee dowladda, haddana kale ee dowladda kolley qaab baad u jaangoynaysaan, waa 3110202, dhismayaasha kale ee dowladda. Halkaasi waa 2.8 billion. Ma rehabilitation baayo iskuulla aynu markaa dib u dhisaynaa, ma kuwa cusub oo la dhisayaa? Halkaana iyadna waxaan uga baahannahay generally miisaaniyadda guud waa 200.4 billion. Wasaaradda waxbarashada dee kolley shaqaalaa ku jira, socodiyaa ku jira, hawlgalaa ku jira, mushaharooyinkii oo dhan baa ku jira. Laakiin waxaan kuwaa u xushay si gaara, waxay u baahan yihiin qeexmadooda. Mid, Mr. Chairman, mid waan uga mahadnaqayaa horta waraaqda uu soo qoray wasiirku ee ah fadlan si xishmad leh. Anigu waxaan is leeyahay administratively waa arrin aad u wanaagsan wey. Saaxiib iyo maalin walba waan soo gaabiya daa lay dulqaatay inta xildhibaanadeeda waxaan leeyahay bal intaa lagu daro aabba dulqaadka waan dhameeyeybe, waan dhameeyeyba. Arrinta kale mahadnaqali waxa weeye iyadna aynu u bogayna waxa weeye e-governmentka oo macallimiinta oo dhami geli doonaan. Qodobka kale ee isna shaqaaleynta temporary-ga, Mr. Chairman, aad ka hadashay, wasiirku ka hadlay, wasaarad ahaan xildhibaanadoo dhammina concern ku yihiin, iyadna kolley hanaanka aad iyo aad baynu ayaan uga mahadnaqay. Waxaan is leeyahay waa appreciation wanaagsan in laysla soo wada qaado. Qodobka xildhibaan Saalax oo kolley xildhibaanada kalena ka hadli doonaan, diidmada hore de haddaan yaro cadhoono wasiir, raaligelinta xaq baan u inaan malaynaya, laakiin wax problem ma jiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Guddoomiye, aad baad umahadsantahay. Wasiirka iyo wasaaradda waa mahadsan, xildhibaanaduna waa mahadsan yihiin. Thank you all very much.
Waayo, waad mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo su-aalahooda ay weydiiyeen. Ta koowaad waa run, waxa weeye su-aashu sidii aan marka hore u sheegay, muddo badan baynu u qaadatay in technical guddi farsamo oo loo saaray arrintaa in ay iyagoo eegaya arrimihii aan idiin soo sheegay oo dhan ee ahayd Xeerkii shaqaalaysiinta, temporary-ga, aqoonta qofka, baahida iskuul iyo iskuullada ugu baahi badan, gobollada laftigooda, degmooyinka, oo mar kasta gobol baa loo doodaaye. Waxa xaqiiqada meesha ku jirta ay tahay gobolka resource oo dhanba wuxuu ku ururaa magaalo madaxda gobolka, laakiin degmooyinka kale waxaynu u baahannahay in aynu maamulkeenna iyo miisaaniyaddeenaba aynu daadejinno. Dooda imika guddigana way ku jirtay in miisaaniyadda la daadejiyo oo markeeda horeba aynu si aan degmooyin loo dhigaba, degmadaasina intaasay leedahay, intaasoo waxbarashaa, intaasoo caafimaada, intaasoo halkaasa, dabeetana aan hadhow la odhanba hebel baa sidaa u qaybiyey, hebel baa u qaybiyey. Doodii way ku jirtay, kulankii u horreeyey baa la qabtay. Dee kulamada dambe waynu sii wadanaa sidii saa loo siinay. Dabeetana waxaanu gudbinay muddo sanadkii hore dabeeqadiisii Octoobar baan filayaa. Dabeedna hay-adda shaqaaluhuna dee waajibaadkeedii bay ka gudanaysaa inay shuruudihii ay eegto. Isla sanadkii oo dhammaan haddana annaga ayaa ka daba tagnay oo tii aan idiin sheegayey gobollada iyo wararkaa malaha waxbaa ka iman doona, taasaa dib u dhigtay. Dee waana tan imika finalka. Tii kale isla processkii baynu marinaynaa, waxaan loo sugaynaa intay taa hore soo baxayso, iyadana waynu hirgelinaynaa. Mushaharka la kordhinayo dee weli kulankii koowaad baynu qabanay, kolley kulamada dambe ayaa laga hadli doonaa marka miisaaniyadda ay dowladda xukuumaddiisu soo dhaafsana, dee golaha taa go-aanka isaguna ka doodaya. Dugsiyada aan mushahar qaadan, haa, xildhibaan, way jiraan. Xogtii sanadkii hore waxaan xusuusanay in la soo saaray 164 iskuul, haddii aan xusuusto ayay ahayd inta aan qaadanin. Dabeetana iskuulladaasi waa iskuulladaan idin lahaa mudnaantaa la siinayaa, oo haddii bahasha gobol gobol loo qaybiyo, dee gobolla hadday jiraan ay jiraan aanu iskuul qoroon mushaharka qaadani ku jiro, dee waa in loo badiyo meelaha ay iskuullada aan mushaharka qaadan. Xogtii sanadkanna haddii details intaa ka baahdan loo baahdana, agaasimayaashii qaabilsanaa way nala joogaan. Liiskiina waanu haynaa. Data horta naga qarsoon oo aanaan haynin oo waxbarashada ku saabsanin ma jirto. Macallin waa aniga idiin sheegay isiri wax kale iska daayo, iskuul kasta public iyo private liisan baanu u samaynay, ka dowladda macallisan leh. Dabeetana ID baa loo sameeyey gaara oo datada ku jirto, marka la geliyo datadiisa xogtiisa oo dhami soo boodayso. Fasalada iyo musqulaha iskuulka ku yaalla ayaanu u samaynay ID unique, oo hadhow markay hay-adi tiraahdo iskuul heblaayaan dayactir ku samaynaya, wasaaradduna tiraa iskuul heblaayaan dayac ku samaynaya, in ID-gaa ama sumadaa loo sameeyey fasal kasta uu soo saari karo fasal keebaa loo sameeyey, keebaa loo sameeyey, iyo haddii mid laba jeer lagu noqdo waayo maxaa keenay. Markaa dee xogtaa waanu haynaa. Sanad walbana waxbaanu ku darnaa, detailsoo kale baa xogta lagu sii daraa oo maaragtay si aan culaysku mar wada dhicin. Xirfadda iyo farsamada ayaa kala laba noogu qoran. Dugsiyada farsamadu shan iskuul weeye oo dugsi sare ah. Waxaa kaloo ku yaalla 40 iskuul oo xirfadaha gaagaaban laga barto. Mudnaanta koowaad ee wasaaradda weeye in dugsiyada farsamada la kordhiyo, iyo xitaa farsamada qura maahee manaahijta aanu dib eegista ku wadna waxaa ka mid ah dugsiga sare iyo dugsiga dhexaba in sidoodaa loogu daro maado la yidhaahdo life skills, oo uu ardaygu soo qaato, aan farsamada gacanta ka galo qura maaha, mid aan farsamaba dhigan oo dugsi sare ka baxay inuu hal maado maxaa lagu dhiganayaa cidda dee ku cilmigala baad dejinaysa, laakiin inuu yeesho life skills marka la bilaabo. Xirfadda kuma jirto oo qura farsamo gacmeed iyo toorne iyo makaanigo qura maaha. Dugsiga dhexe in looga bilaabo wax kale iska daayo cunto karinta iyo nutritionka, caafimaadka, maintenance inuu qofku ku samaysan karo horta intaanu meel kale u shaqo tegin gurigiisi iyo gaadhigiisi. Waxaa kaloo ku jirta inaanan farsamadii gacanta ee anigu aan dugsigii sare ka baxay oo qura ee shanta takhasus lahayd oo qura inaan dhigane, dee waxyaabaha cusub ee cilmiga ee imika soo kordhay, ICT, maaragtay renewable energy, In aynu waxyaabaha aynu ku barno miisaaniyaddana waa inaynu ugu yaraan dee sanadkiiba hal dugsi oo farsamo gacanta haddii aynu awoodayna aynu kusoo darno, inkastuu maalgelin u baahan yahay iyo mishiino. Hay-adahana qorshaha iyaga way ku jirtay ilaa 5-tii sane ugu dambeeyaba way ku jirtay, laakiin kuwaa xirfadaha gaagaaban baa ilaa imika ayaa inoo hirgalay. Saamigee bay shaqaalaha waxbarashadu ka yihiin muwaadiniinta? Horta inkastay tahay dee mas-uuliyaddii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo aanay ahayn inay waxbarashadu dee details badan aan galo, dee dastuur sharciga waxbarashada iyo dastuurkeenba waxay saamaxeen inay dad ajnabi ay ka furan karaan goobaha waxbarasho waddanka ka furan karaan. Haddii aynu soo saarayno, aynu xadidayno, waxaa markaa imanaysa dee sharciga loo soo saaro. Marka la xadidana waa in la heli karo kuwii u qaabilsanaa. Maalin walba waxaynu aragnaa iminka ajnabi kusoo badanaya waddanka oo dhismaha ka qayba oo warshadaha ka qayba. Maxaa sababay? Ma waxaa la waayey xirfadda, mise kalsoonida inagu aynu isku qabnay bay tahay in la dhiso? Inagaba way inoo joogaan. Waa su-aal qaranka oo dhan u taalla, laakiin waxbarashadu waxaa u qorshaysan in ay kordhiso xirfadaha. Su-aalihii ahaa xildhibaan Maxamed Cabdi Ibraahim ee ahaa temporary staffka, waa run, waa anigii sheegay, way buuxaan, 2400 iyo something bay marayaan xogtii sanadka la soo ururiyey. Imisaa wasaaradda waxbarashada miisaaniyadda ugu jira? 300. 300-daa ma temporarygaasun baan dabada u qabtaa oon idhaahdaa temporarygaasow idinkaa la shaqaalanaya, mise waxaan eegayaa xirfadda macalinimo iyo qofkeebaa wuxuu dhigi kara? Waa waxyaabaha keenay raajintaa nagu keenay weeye. Waxaa jira oo kale baahida laba iskuul baa jira xogta aanu hayno oo isku jira, inkastoo dee sanad walba isbedelayso xogtaa wax iska bedeleen. Xogtii sanadkii hore aanu laba iskuul oo isku jira malaa afar block baa udhexeeya magaalooyinka mid ka mid ay ku yaallaan. Xogtu waxay soo saartay mid ka mida inay tahay 19 macallin oo cusub in loo qoro, mid ka midana 19 macallin in laga soo celiyo. Laakiin de waxaa ku jira dhulyaal macallimiinta u qoran iyo kaa gaboobay iyo ayaa ku jira. Haddana labada iskuulba waxaa u qornaa 11 macallin oo temporary ah, uu mid waliba leeyahay temporarygaa ii meel mare. Temporaryga markaa mudnaanta la siinayaa waa ka jooga iskuulka ugu baahi badan. Haddii uu mid iskuul aan baahi weyni laga baahi badan yahay uu 15 sano joogay, waxaa mudnaanta koowaad kale ka jooga, waxaana mudnaanta koowaad ka siila macallin inuu dhigi karayo. Haddii dugsi sare looga baahdo imika macallin biology oo temporaryga jooga aanu midna takhasuskiisu biology ahayn, maxaynu yeelaynaa? Ma kuwaasun baynu mid ka mida kusii daynaa, mise dee macallin biology aynu usoo qornaa? Dee waa in macallin biology loo soo qoro. Marka xisaabtaa sida la isu waafajinayaana marmarka qaarkood waxay la mid tahay adigoo doonaya inaad isdul saarto triangle iyo rectangle ama layd iyo saddexagal, dhinac walba way iska dhaafayaan. Saddexagalka markaan miiskan saa u dhigo, dee dhinac buu ka dhaafaya, kuma fix garayn karo. Markaa dee waa arrin aan sahlanayn, laakiin dee waanu ku dadaalaynaa. Boarding iskuullada miisaaniyad baa ugu jirta, kabka dugsiyada baa ku yaalla. Horta marka hore dhowr iskuul baaba jiro oo miisaaniyadda loo qoondeeyey kab u gaara, dee golaha wakiilada soo baaskareeyo sharcigaana sidiisaasaanu ku fulinayna. Kuwa aanu magacooda, laakiin sanadaha dambe waa inaynu gaadhno. Guddiga iyaga miisaaniyadduna waanu discussionkaa waanu qaadanaa in la yidhaahdo oo maynu marka horeba iskuul walba usii qoondaynaba intuu helayo, oo marka horeba aynu qaybino. Laakiin maadaama aanu qaybsanayn, waxaanu ku qaybinay kabkaa tirada ardayda. Saddexdaa nooc baana, afartaa nooc baana la siiyaa. Maaragtay agoomaha hadduu jiro mid dee gaar loogu sii qoondeeyey, earmarked budget loo sameeyey, dee sidiisaasaa loo fulinaya, waxba kama bedeli karno.
Kuwa kale maarata agoomaha, farsamada gacanta iyo baahiyaha gaarka. Dood baa maalin walbana haysata. Farsamada gacantu way ka baahi badan tahay oo qalab baa la doonayaa in la soo iibiyo, waa run, laakiin hoyga la seexdaana wuu ka baahi badayo. Maalin walba in cunto la soo iibiyaa la doonaya la siiyo. Special needska iyo kuwa baahiyaha gaarkaa qabaana way kasii baahi badan yihiin, laakiin annagu waxaanu yidhi wait aynu samayno, laakiin imika saasaanu ku qaybinay. Quarterkii koowaad markaanu sidii ku qaybinay, waxaa soo baxday dhowr iskuul dataday noogu jirtaa tirada ardaydu. Dabeetana waxaa soo baxay dhowr iskuul oo boardingada leh, dayna lagu dhigto, qaarkoodna waa boarding keliya. Dabeetana meeshii waxaa ku wada jirtay kuwii dayga ahaa iyo kuwii dayga iyo kuwii boardingka ahaa. Markaanu eegnay, waa tiradaa badani waa maxay? Waxaa la ogaaday inay yihiin daygii baa lagu daray. Dee way haddaba ka saara kala saaristii la saaraya. Haddaba waxaa la yidhi waa quarterkan markaa aynu hubin ku samayna dee quarterkii koowaad, laakiin kan dee waa la hirgeliyey sidii loogu qaybinayay. Qoran tahay, xildhibaan, maaragtay daryeelka muxuu ahaa kabka kale librariyadana waa la siiyaa kab.